Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo is arag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Haddii ee baydmo, anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin waramaya. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo, waana markii ugu horeysay uu gaaro Baydhabo tan iyo intuu gudoomiyaha baarlamaanka noqday. Bog bilow ah oo xiriir wanaagsan ayaa ka bidhaamaya caasimadda Asmara ee dalka Eritrea kadib booqasho taariikhiya oo halkaasi 20 sano kadib uu ku gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Wafdi ballaaran oo horkacaya barasaabka ismaamulka Gaarisa oo ay ku weheliyaan senatarka Gaarisa Maxamed Yuusuf Xaaji, xildhibaano golaha deegaanka iyo wasiiro ayaa gaaray magaalada Masalani ee ismaamulka Gaarisa.